Mar haddoona shicibka u turayn, annaga askari nooma ahan, mooryaan waaye. Astaanta qarankana waxba u dhima.
Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda ugu sarreysa garsoorka dalka oo dhowaan kulan wacyigelina u sameeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala rugaha ama kontaroolada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada ammaanka ay nabadgeliyaan wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajta oo mararka qaarkood dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan. Waxaana ay sheegeen in askarigii hadda kadib ku xadgudbo qof ka mid ah wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajta in isagana sharciga lala tiigsan doono. Hadalkaas ayay soo dhoweeyeen wadayaasha mootooyinka bajaajta. Sidoo kale waxa ay talooyin ku biiriyeen siday u wada shaqayn karaan iyaga iyo weliba ciidamada ammaanka, iyagoo aan wax dhibaato ah aysan dhicin. Waa kuwan qaarkood oo SMS TV la hadlay. Wadayaasha mootooyinka bajaajlayaasha, sida u aragtaa hadalka saraakiisha ammaanka iyo garsoorka ka soo baxay ah askari dila qof bajaajla ah ama dhalinyarada bajaaj ku shaqaysta ama shacab oo idilba in cadaaladda uu marayo?
Waa ku qanacsanahay arrintaas, arrin aan ku qanacsanahay waaye. Askarigii dila qof bajaajla in sharciga la marsiiyo oo waxa uu leeyahay, inqaabta uu leeyahay la marsiiyo, sidaas baa maaragtay anigu ku talinahay.
Weli askari dhibaato ma ku geystaade?
Wallaahi waan ii geystaybo. Waxaan arkay asigoo qora afka iga gelshabo, waxaan arkay asigoo garbaalka iga jarabo, waxaan arkay maxaa sababta aad ii haysataa maxaa waaye haddaan idhi, asigoo nacalad iyo maaragtay iigu darabo, anigu naftayda u baqay oo maaragtay bartiiriyey.
Waa garta. Marka sidee taladaada u wada shaqayn karaan ciidamada ammaanka iyo bajaajleyda si dhib dambe uusan u dhicin?
Waxay u wada shaqayn karaan ciidamada ammaanka, askari wixii lagu yaqiinay waa inuu shicibka u turo.
Haye.
Mar haddoona shicibka u turayn, annaga askari nooma ahan, mooryaan waaye. Astaanta qarankana waxba u dhima.
Waa mahadsantahay saaxiibkay. Wallaahi arrinkaas arrin fiican waa, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga ka muxuu ahay ka Maxamed ahaan saaxiibkayow waa soo dhaweynaya arrintan. Aniga waayo waxaan ka mid ahay wadayaasha bajaajka oo ku nool magaalada Muqdisho. Marka arrinkaas arrin waxaa waaye weliba aan caadi ahaynoo maasha Allah ah, waana soo dhaweynaa 100%. Taliya Shuute oo ku mahadsan yahay iyo dhammaan inta kala shaqeeday ra'yigaas quruxda badan leh, dhammaan waan soo dhaweynaa. Waxaana leeyahay dowladda dhammaantood hadalkaas macnaha in muxuu ahay laga dhabeeyo oo hadal la suurtageliyo uu noqdo oo haddana si fiican u shaqeeyo, weliba la dardargeliyo, aan muxuu ahay aan ku rajo weynaa insha Allah.
Weli askari ka tirsan ciidamada dowladda dhibaato ma kala kulanta adiga?
Wallahi niyow baashaan ani horta waa mootada waa ku cusbaa, ma fahanti?
Haye.
Marka weli Ilaahay imaba tusinba insha Allah, haddana Ilaahay ima tuso.
Waa tahay. Marka sidee u wada shaqayn karaan ciidamada dowladda iyo weliba bajaajlada si dhibaato aysan u dhicin?
Waxaan wax iska caadi waay niyow, muxuu ahay askarta ayaga muxuu ahay Ilaahay dadkan ku sababa maahane, muxuu ahay wax fudud waaye. Muxuu ahay meel jaamka waa iska badan yahay, ninkan oo mootada wadana wuxuu ku fekeraa niyahow waqtigaa kugu socdo, lacag ijaara lagaa rabaa, $10 lagaa rabaa, asigii nin masaariif raadinayo waaye, barnaamij kale ku furan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa meel cariiri markuu yimaado inuu isdhaho meeshaan ka bax, oo askarigiina inta xanaaqa xabaddii iskaga rido. Marka xabadda meesha uga ridaya waxaa ku fiican tubooyin iyo ulo iyo intay soo meesha soo dhigtaan inay ku garaacaan. Intaasaaba muxuu ahay aaba itixaan ugu filanbo oo wadayaasha ugu filanbo dhibaato, ma fahanta? Laakiin nafsadiisa waa nafsad qaaliya waaye. Muxuu ahaa haddana dad muslimaha nahay in muxuu ahay aan nafsadaas si muxuu ahay oo iska caadiya ama iska raqiisa aan loo goynin ama loo sababsan qofkaas bini'aadanka oo muslimka ah nafsadiisa oo in la ilaaliyo ayaan rajaynaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Waayahan dambe xoogaa hadalla oon ku faraxno shacabka haddaanu nahayn maqalnaa.
Haye.
Ewel hadal shacab maqli ma jirin, macnaha wax naga farxiyana badina lama dhihi jirin.
Haye.
Laakiin hadda alxamdulilaahi waxa hadda annaga kasoo yeeray ninkii oo dhib geysta in dhibkuu geysta uu maraayo, annagu waxaan ku farxi karno.
Haye.
Laakiin annagu magaalada dhibkaan ku hayno wax naga dhiciyana waa rabnaa.
Dhibkaa ku heysiin inoo sheeg marka, maxaa ka mid ah?
Annagu dhibka aan ku hayno mooto waa soo badanee.
Haye.
Waddana waa la siixira maayno, wadda koob la furu maayo.
Haye.
Waddana ina noola dhiso ku nafiso mayno.
Haye.
Canugan wax garan ee guriga gogasha laga kacsa waaye ee garaadku isuma joogin ee gurigan iiga bax kaliya leerin waa loo soo dhiibay.
Waa gartay.
Marka annagu waxaan magaalada nacfina waa ku haynaa, dhibna waa ku haynaa.
Idinka mararka qaar askarta inaad aflagaadeysaan oo aad diidaan amrada laidin siiyo ma dhacdaa?
Horta ninku markuu miir leeyahay oo meesha uu maraayo iyo mas-uul wuxuu yahay iyo maal midkuu hayo maskaxdiisu shaqayso markaasuu sheegi karaa.
Haye.
Nin maandooriye kolleyta minankiisa looga soo dhaqaajiyey mooto ina loo soo gela minankan iga baxlayay magaaladan loo soo diray wuxuu maanta ka samayna waa la fahmi karaa. Kuwa kaloo maryaha loo dhiiban ayaguna maanta kama roobo, waa kuwa maandooriya isticmaala meelaha fadhi jiray.
Marka ma dhammaan wadayaasha gaadiidka inta badan ee mootooyinka bajaajka maandooriya isticmaalaan dhib saas u geystaan waa aaminsan tahay?
Intooda badan waa nin fadha kuma jiro. Waa nin mananka laga soo dhaqaajiyey, maanta iga dhaqaaq la yidhi, maal yar la isugu diray, maamada miil kaleyo la siinaay, moobilkiisa kaxadaay, markaan iga dhaqaaqay tiri waa magaaladiisa ka soo dirtay. Ruux miirkiisu shaqeeya mootoba sooma iibiyeen. Mooto cusub see loo soo gadaa? Marinba laguma dirin, mid kooba noolama dhisin, annaga maal joogtaa nagala qaada, mid waxbarasho maysan, mid caafimaad iska badaay, mabtaasaa nugu laaya. Haddaan maskaxnu leenahay war midaan waa keennee meelay martaan weyne mid kale maan kusoo diri lahayn? Waa maya, waa fikir lahayn, waxaan dhihi lahayn nin tii hora meelay marta loo waa mid kale yaa lagu soo darin.
Waxaa la is leeyahay iyadana waa faa'iido waxay u tahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba aanan wax bartay haddana aan shaqo haysanin ay maanta fursad u heleen oo ku shaqaystaan noloshooda ku maareen, ugu yaraan xitaa ay iyaga naftirkooda ay u noqoto waxay isku boojeeyaan oo shaqadooda ay qayb ka noqoto. Adigu arrintaas see u aragtaa?
Okay, arrintaas waxaan u arkaa hadda mooto maalinkii oo kiradeeda la bilaabayay adiga ugu yaran 4 sano $10 lagu wadaa.
Haye.
4 sano ku dhowaadna 15 la dhiibaa oo canshuurta dowladda. Buugga iyo leesikana lacaga ku darsoonto. Adiga gaadiidka wadaayo wadaha gaadiidka ahayna lacagtaadu maalinba meelaa saarantaa, maalin $5 hele, maalin 10 hele, maalin 6 hele, maalin ebera kuu soo baxay.
Soo faa'iido maaha marka waaye iyo dhalinyaro badan ku nabadgaleen.
Okay, maya maahan batroonigii faa'iiduu taagan yahay, mootadii ninkii gadana lacaguu ku daraa, ya dowladdiina meelay taagan tahay, annagu meel ma taagna.
Ay arag. Haye. Haye.
Marka waxaa ku istaagi leedahay qofku war waxaana nin haddii faa'iide keenan hala daba joogo, haddii khasaaro wadaana xoogaa intii hore ha lagu shaqaysto, wax dambana yaa loo soo naqin. Hadda ninka mootadan soo saara oo keena haddii la yidhaah war qaarkan dambe noo keen, qaarka horena noo keen, isbe baartisle noo keen, mooto cusub baa keeni haddaa tira dan iguma jirto ku leeyahay. Mootada dhan 2000 inay ugu timaadaa laga yaabaa, 4000 nagala siiyaa.
Arrintaas aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa.
Waa gartay. Weli askari ka tirsan ciidamada dowladda adi dhibaato ma ku geystay?
May, waxaan hadda dhibaato kala kulmay ma laha, laakiin mararka qaar wax waa iska dhacayaan, laakiin saraakiisha amniga haddii ay dhaheen bajaajleyda ay gaadiidleyda ha nabadgelyo hala siiyo haddii yidhaahdeen, waa aad iyo aada u taageersanaya aniga, waana soo dhawaynaynaa.
Haye. Hala nabadgeliyo. Ha. See u wada shaqayn karaan ciidamada ammaanka iyo bajaajleyda iyadoo dhib lasu geysan?
Waa inan na nabadgeliyo saraakiisha iyo ma taqaannaa askarta.
Ha.
Bajaajleyda horta dhibaato ma wataan, laakiin haddii ay yidhaahdeen ayaka maalin iyo haweenba ammaankooda u taagan yihiin moogta.
Haye. Ha. Ha.
Marka haddii ayaka nabadgelyaana, ayaka waxba dad ma u haystana, dad iska hoogsato waaye. Marka waa soo dhawaynaynaa ereyadaas ayagu ay ku dhawaaqeen.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Nuur Cali Raage, ah ka mid ah darawallada mootobajaajka ka shaqaysta magaalada Muqdisho. Haddii su-aasha aan guda galo, wallaahi hadalkaas hadal aan sugaynay oo aad iyo aad u muhiim oo bulshada ugu muhiim u ahaa, waana ku faraxsannahay. Dee awal cidaba dheg jalaq nooma sii jirinoo in qof la dilay iyo in meel biyo degeena la maray isku mid ay ahayd, laakiin taliyaha gobolka Mahdi Cumar Muumin warka ka soo yeeray ahaa in dee bajaaj dambe, darawal dambe bajaaj wada ninkii dilaa uusan badbaadi doono, sharciga mari doono. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Waa tahay. Marka weli adi askari ka tirsan ciidamada dowladda dhib ma kala kulantay?
Wallahi niyahow, ciidamada horta waxay ka mid yihiin dadka magaalada joogo oo dee ama dhibaato geysan karo ama loo geysan karo. Marka way dhacdaa mararka qaarkood in xoogaa lagu yidhahdo waddadan fur oo iga wareeg lagu yidhaahdo, oo haddana markii lagu dhaafo lagu yidhahdo iga har, haddana qor saas lagugu qabto. Marka hore iga wareeg qor lagugu qabto, markii lagu dhaafona iga har qor lagugu qabto. Way dhacdaa mararka qaarkood.
Waa gartay. Marka hadalkan maxaa is leedahay wuu ka bedeli karaa habdhaqankii hore oo ciidamada ammaanka oo la dhaqmi jireen haddaad tihiin wadayaasha mootooyinka bajaajta?
Wallahi niyow, inkastoo hadda booliiska laga dhigay niman dhallinyaro ay u badan yihiin, bajaajyadana niman dhallinyaro ay wadaan, waxaan rajaynaynaa inay mustaqbalka ummadda iyo dhallinyarada iyo bajaajleyda ay si fiican u badbaadi doonaan, shaqo adagna laga qaban doono.
Ugu dambeyn, sidee u wada shaqayn karaan ciidamada ammaanka iyo wadayaasha mootooyinka bajaaj iyadoon wax dhibaataa la isu geysan?
Wallahi waxaa loo wada shaqayn karaa, horta aniga qodobkaas waa u soo laabanaa, laakiin qodob ka horreeyaan rabaa inaan ka jawaabo.
Haye.
Qof kasta ee ciidan ah, ama military ha ahaado, ama boliis ha ahaado, ama nabadsuguud ha ahaado, ee qof shacaba si bareer ha u dilo, dowladda waxaan ka codsan lahay dowladdu inay diyadii dhiibto, askarigiina tiirka la geeyo si aan dhibaato dambe u dhicin. Dowladdu inay macaamilkii labada ehel macaamil lahayn iyadu gasho oo lacagta ay dhiibto oo gebi ahaanba si loo joojiyo, ay diyadii dhiibto, ninkiina askarigiina tiirka la geeyo.
Gebi ahaanba la joojiyo.
Sababtoo taa askariga dowladda sumcaddeeda way dhimanee, askarta sumcaddeeda way dhimanee, dalka sumcaddiisa way dhimanee haddii sidaan lagu sii socdo.
Adinka mararka qaar dhibaatooyin ma geysataan oo ma diidaan in la yidhaha halkan waa xiran tahay jooga? Mararka qaar inaad idinka aflagaadiysaa askarta ma dhacdo?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Haye.
Oo hadda waddadu hadday xiranto, tusaale ahaan jeegboontiga ku imaanaya, jeegboontigii in la baaraayo ma oga bajaajyada qaarkood, qaarna fayl ku jiraan, kuwii kale waxay isku dayaan waddada inay jaamgaraysato, inay baasaan rabaan waddadii dhan. Marka way isku xirmeen sida geemkii oo kale aan waddada u xirnaa. Horta xaqiiqda marka laga hadlo, annagoo dee nidaam ilaalinayn, amnina ilaalinayn.
Haye. Marka idinka sidee marka u ilaalin kartay nidaamka loo nabadgeli karaa?
Waxaa loo nabadgeli karaa inta isgoysa 48-da isgoys iyo 49-ka isgoys ee magaalada Muqdisho leedahay in ciidamada booliiska qaybta taraafikada ay si sax u shaqeeyaan, shaqadooda ay qabsadaan, oo meel walba oo isgoys walba la keena ciidamo taraafika ah waddooyinka kala furo, iyo in baabuurta bi'alka ah isgoys walba ka rarnaaya la joojiyo oo isgoyska meel ka durugsan baabuurta ay ka rartaan baabuurta dadweynuhu.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.